وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii 81aad, kana mida cashiradii taxanaha inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Dhinaca kale waa cashirkii 11aad ee ku saabsan Suurat Alfaatixa. Waxaan wadnaa si aan isu xusuusino Rabbi alcaalamiin. Caalamiintii baan ka hadlaynaa, caalamkii qeybka ahaa ee dareenkeen uusan qaban karaynin ayaan ka hadlaynaa weli. Marka waxaan ka hadlaynaa caalamuljinni, waxaan ka hadlaynaa kiisa gaalka ah, kii muslimka ah waan ka soo hadalay oo Ibliis ugu horeeyo. Marka qisada Nebi Aadam iyo Ibliis dhexdooda ka dhacday waxa weeyaan marar badan bay Qur-aanka usoo aroortay, ilaa 7 suuradood. Marka waxaan soo qaadanaynaa mid ka mid a si aan u fahamno. Waid waqti xus uu yidhi, Suurat Lxijri waaye. Qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku yidhi, innii anigu khaaliqun waxaan uumayaa basharan, bashar bani aadam, min salsaalin yaan ka abuurayaa. Salsaal waxaan idhi waa marka uu qalalo, dhoobadu markay qalasho, sida ashuunka marka la sameynayo oo kale. Min xama-in masmuum. Xama-in masmuumna waxaa weeye, xama-in masnuumna waxaa weeye dhoobada shiiraysa, dhoodhooba ay wax ku jiraan, waxyaalo cudwi ah, cudwi ama organic ku jira yaa la yidhaha. Fa idaa sawaytuhu, markii aan simo oo aan sawirkiisa iyo dhismihiisa iyo siduu egyahay oo dhan aan dhammaystiro, wa nafaktu fiihi min ruuxi, aan ruuxdiina ku afuufo, ruuxdeedana ku afuufo, noolaado qofkaasi, waa basharkii, waa aadamkii ugu horreeye. Faqacuu lahu saajidiina, faqacuu dhulka ku dhaca, lahu saajidiina, idinkoo sujuudsan. Ma Ilaahay waxaan ahayn baa loo sujuudaa? Amarka Ilaahay baa lagu sujuuda, dhib ay leedahay male. Ilaahay isagaa kaa xaaraantinimeeyey waxaan isaga ahayn aad u sujuuddo, laakiin markaan malaa'igta waxaa la amray inay u sujuudaan Nebi Aadam. Marka amar Ilaahay unbay ku sujuudayeen, sujuudda Ilaahay unbay la mid tahay, maxaa jira amarkiisa la qaatay. Fasajada, fiiri, fa'daa waxaa la yidhaahdaa faa tacqiib baa la yidhahda, yani markuu amarku baxayba horay ka baxeen. Maxaa jira laa yacsuuna Allaha, Ilaahay amarkiisa ma khilaafaan, wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igta tilmaamahooda iyo sifadooda saasa lagu yaqaana. Sida Ibliis u dooday ma ah, way hadleen markiiba. Faqacuu, waa dhaceen, lahu saajidiina dhacaa la yidhi. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum dhammaantood, hal malag kama hadhin. Saas wey, kulluhum ajmacuuna, iyaga oo hal mar wada sujuuday weeye. Yani qolo qolo ka hor sujuuday male waay, qolo aan sujuudinna ma jirta. Kulluhum ajmaciina labada micno saasay soo wada gelayaan, inkastoo labadaba ta'kiid yihiin. Ilaa Ibliisa abaa, hase ahaatee ilaadaa waxaa la yidhaahdaa istithnaa munqatic aa la yidhaha naxwada. Ibliisku malaa'igta ka mid maha, yani malaa'igta ka mid maha. Ilaa Ibliis, hase ahaatee Ibliis abaa, wuu diiday an yakuuna maca saajidiina, inuu dadkii malaa'igtii sujuudday inuu la sujuudo wuu diiday. Qaala alla wuxuu yidhi, yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka, maxaa kuugu wacan, allaa takuuna maca saajidiina, malaa'igta sujuudday inaad la sujuuddo ood ka mid noqoto, inaad maxaa kuu diiday, maxaa kuugu wacan oo udu diiday oo la sujuudi weyday? Qaala wuxuu yidhi, Lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun. Anigu wuxuu yidhi bashar bani aadan aad ka abuurtay dhoobo qallashay iyo mid uraysa mid u sujuudaya ma ihi. Amarka Ilaahay buu si toos uga hor yimid, waan u hadlay weliba. Qaala Alle wuxuu yidhi marka fakhruj minhaa, jannadan ka bax, fa innaka adigu rajiimun, mid naxariista Ilaahay laga fogeeyey baa tahay. Meeshana waa meeshii naxariista Ilaahay, daarul Ridwaan waaye, adigu ka bax baa layidhi. Wa ina calayka alacnata ilaa yowmi ddiin, ilaa laga gaadhayo maalinta la is abaal marinayo ee qiyaamadana ah, intaasoo dhan lacnad ayaa korkaaga ah layidhi. Lacnaddana waxaa weeyaan naxariista Ilaahay oo lagaa dheereeyo. Isagu markaas Ilaahay buu baryay. Qaali wuxuu yihi rabbi, Rabbigayo, fa andirnii ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta bacthiga iikaadi. Wuxuu rabaa inuusan dhimanin. Maxaa jira bacthiga waa marka lasoo noolaado, ma ogtahay? Laakiin sida inkastoo hadda aynan aada uga muuqanin. Qaala fa inaka min almundariina ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa maalinta la yaqaano. Maalinta waxaa lagu fasiray inuu yahay ilaa nafkhatu sacqi, inuu sacqiga la dhiman doono, uu dhimanayo maalinta uu dhimanayo, uu dhimasho la dhaminayo. Maxaa jira ruux aan dhimasho, ruux aan dhimanayn ma jiro. Waa ballan Ilaahay uu qaaday, ballan Ilaahay uu qaaday. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu lahu lxukmu wa ilayhi turjacuun. Marka nafkhatu sacqiga ayuu ku dhiman doonaa isaga iyo wuxuu dhalayba. Qaala fa inaka min almundariina, kuwa loo kaadiyey baa tahay oon la dilaynin oon dhimanaynin, ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa maalinta waqtiga la yaqaano ah. Waa maalintaa la wada dhimanaya dee, waa maalintaa la wada dhimanaya, dadkaa dhimanaya ayaad ka mid tihiin ee malakul Jibriil iyaba ay dhimanayaan. Kadib wuu dhaartay. Qaala wuxuu yidhi rabbi, Rabbigayow, bimaa aqwaytanii, beentiisa ma Ilaahay baa baadiyeeye, isagaa isbaadeeye. Bimaa aqwaytanii, bisababi maa aqwaytanii, inaad i baadiyeysay. Isaga ayaa isbaadeeye, waa beenti. Ilaahay ruuxna ma baadiyeeyo. War cad baa la siiyey, isaga ayaa diiday. La usayinana lahum fi lardi, aniga waxaan shaqadaydu ay tahay shaqo kalean qabsanaya male, kuwaas uun sidii aan u lumin lahaa oo aan maaragtay aniga iisoo raaci lahaayeen. Wala uqwiyannahum ajmaciina, dhammaantood ninkaasi dadka uu dhalayna waan waddada ayaan ka leexin doonaa, waan baadiyeyn doonaa, yaani xaqa ayaan ka fogeyn doonaa, ilaa cibaadaka, addoommahaada maahane, oo minhum iyaga ka mid a addoommadii almukhlisiina aw almukhlasiina ee mukhlisiinta ahaa. Marka kuwa adiga inay addoommadaada yihiin ogol waay, waa mu'miniinta. Yani kulli addoommo Ilaahay baa la yahay, oo waxaan addoon ahayn Ilaahay ahayn ma jiro. Maxaa jira? Isagaa rabbi alcaalamiina, isaguna waa rabbi, inta kalena waa addoon. Laakiin inta addoonnimada Ilaahay ogol waa mu'miniinta. Kuwaas mu'miniinta ah shuqul kuma lihi buuri, laakiin inta kale oo dhan waxaad igu ogaataa inaan waddadayda aan soo raacsiiyo. Marka Alle wuxuu yihi haadaa siraatun calaya mustaqiim. Saasaa marka inoo cad, ninkaad baadaysee ku raacay, adigu ku raacay. Maxaa jira? Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun, addoommahayga aniga addoonnimo maaragtay addoommadayda dhabta ah ee inay addoommadayda yihiin aqoonsan ee mu'miniinta ihi ee mukhlisiinta ihi, kuwaas wax awood ah ood ku leedahay ma leh. Laysa laka calayhim sultaanun, wax awoodahood ku leedahay ma jirto, ilaa man itabacaka, kuwa ku raaco oo min alghaawiina, kuwa awalba lumay ee baadiyoobay ah. Wa ina jahannama la mawciduhum ajmaciina, inta adiga ku raacday adigana jahannamo unbaa ballan idiin aho, meel idiin taalla. Jahanamadaasina lahaa sabcatu abwaabin, 7 albaab bay leedahay. Likulli baabin, albaab kastaba oo minhum albaabadaa ka mida juz-un mustaqiim, juz-un maqsuum, qeyb loo gooye oo ka gasha ayaa jirta. Marka qisadan iyo nuxurkeeda wuxuu ku soo arooray meelo fara badan buu ku soo arooray. Suurat Lbaqara ayuu ku soo arooray, Suurat Lacraaf uu ku soo arooray, Suurat Lxijri uu ku soo arooray sida tan oo kale.
Suurat Lisraa wuu ku soo arooray, Suuratu Taaha wuu ku soo arooray, Suuratu Saad wuu ku soo arooray. Marka suurado badan ayuu ku soo arooray. Marka yacni siyaabo kala duwanayo iyo dhaartiisa iyo su inoogu dhaaranaya iyo waxaas ayay ka sheekeynayaan. Marka Ibliis waa kaas. Ibliisow, marka xaggeed joogtaa? Meel lagu ogyahay oo Ibliis jooga miyaa jira? Hahey, rasuulkaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalama. Xadiid saxiix ah ayuu inoogu sheegaya rasuulku sala allahu alayh wasalam. Yani aimo badan baa warisay, Imaam Muslim baa wariyey, Axmed baa wariyey, dad badan baa wariyey, laakiin wayna isku soo laalaabanayaan. Mid baan soo qaadanaynaa, ka ugu yaraha dheer ayaan soo qaadanaynaa. Xadiidkan Jaabir ibni Cabdillaahi ayaa rasuulka ka wariyey, waxaana soo saaray Imaam Muslim, Saxiix Muslim ayuu ku yaalaa. Muxuu leeyahay marka xadiidkan ka sheekeynaya Ibliis meesha uu joogo? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: ina shaydaana, shaydaanka oo ibliiskii ah, yadacu, wuxuu dhigayaa, carshahu, sariirtiisa, calal maa'i, biyaha. Weli waa bad meelo waxaa sheegayaa, riwaayooyin kale ayaa sheegaya daaka carshu Ibliis uu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka badda ayuu u yaallaa. Uma markaa kadib yabcathu saraayaahu, ilaalooyinkiisa iyo ciidamadiisa ayuu kala dirayaa subaxdii. Fi nnaasi, dadka ayuu u kala diri. Wuxuu ugu dirayaa in uun ay shar dadkii u horseedaan. Marka goordhow markii loo soo laabto, nin walba u warsanayaa: maxaad soo samaysay? Imisaad soo baadiyeysay? Baadiyeyntaad samaysayse noocee? Marka yani kan waxay u baahan tahay inay dadka muslimiintu si fiican isu agtaagaan baa fiican kan. Maxaa jira, Ibliisku markii uu kala diro ciidamadiisa, markuu kala diro qolyaha uu siiyo biladda ugu weyn, dadka uu siiyo waa kuwa dadka kala dila. Dadka muslimiinta ana laga soo bilaabo asxaabtii markay islaysay ilaa maanta, dhibaatada ugu weyn ee haysata waa khilaafka dhexdooda iyo isdilka isdilayaan. Waxaana dee Ibliis baa ka shaqeynaya. Rasuulkeenaana inoo sheegay, waa kan: ina shaytaana yadacu carshahu cala almaai uma yabcasu saraayaahu, ciidamadiisa ayuu kala dirayaa, fi nnaasi, fa aqrabuhum cindahum manzila. Dadkaas dadka soo baadiyeeyey ee ciidamadiisa ee caruurtiisa ah, dadka ugu dhow uu bilada ugu weyn siiyo waxa weeyaan acdamuhum cindahu fitna, ninka dadka ugu fidno badiyey ee dadkii maaragtay waddadii saxda ahayd ka leexiyey. Fitnadu saas weeye. Waa lasii tafsiiliyo. Wuxuu yihi rasuulku: yajiiu axaduhum, dadkii uu kala diray mid ka mid a ayaa u imanaya, fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: maa ziltu bifulaan, ninka hebel la yidhaah, magacaaga ayaaba la sheegay, adaa laguu soo diray, ruux walba adaa laguu soo diray, ogow jiman shayaadiin baa kugu soo maqan. Hebel aniga, wuxuu yidhi, dhinacaaba uma dhaafin, maanta oo dhan waan la joogay, xataa taraktuhu, ilaa aan ka imaado, wahuwa yaquulu, isagoo leh kada wa kada, waxaa iyo waxaa, yani hadal xun isagoo leh ayaan ka imid. Fa yaquulu lahu Ibliis, wuxuu dhahayaa: laa wallaahi maa sanacta shay-an, wax maad samaynin. Hadal berri buu ka laabanaya, wuu ka toobad keenaya. Maxaa micnahay leedahay? Wayajiiu axaduhum, marka waa dad badan oo mid walba wuxuu leeyahay adigu wax maadan samaynin. Wayajiiu axaduhum, midkood baa imanaya, fa yaquulu: maa taraktuhu, kii ma aanan ka tegin hebel ahaa, xataa faraqtu baynahu wa bayna ahlihi, isaga iyo dadkiisii ilaa aan isku kala diro. Furqada iyo isnacaybshaha iyo khilaafka iyo kala tagga oo marka dambe keenaya in la islaayo, in la isnaco, in la isdhaco, waxaas keenaya oo nacaybshaha keenaya, kaa weeye ku ugu jecel yahay. Qaala: fa yuqaribuhu, kaas ayuu soo dhoweynayaa, wayudnihi, wuu soo dhoweysanayaa, wayaquulu, wuxuu dhahayaa: nacam, anta, anta, adi weeye ninka la rabaayo, adiga weeye. Bilada ugu weyn wuxuu siinayaa ninkii dadka kala dila. Marka fidnada ugu weyn ee Ibliis inoo keeno iyo dhibka ugu weyn uu inoo keeno waxaa weeyaan waa isaga, waa in dadka la isku diro. Maxaa jira, marba haddii la isku diro dadkii, Wax khayr oo dambo imanaya ma leh. Ruuxba ruuxa kale ayuu necab yahay. Laba ruuxoo isnacab Ilaahay uma dembi dhaafayo. Oo waan soo aragnay malaa'igta, waxa weeyaan malaa'igta yacni iyaga warbixinta geynaya. Marka maalin kasta oo khamiis iyo Isniinba Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta oo dhan buu u dembi dhaafaa, ilaa labadii baynahumaa shaxnaa, labadii colaadi ka dhexaysa oo laleeyahay unduruu haadayni xataa yastalixa, labadan ha loo kaadiyo, loo dembi dhaafi maaye ilaa ay ka heshiiyaan. Marka ummad dhan oo ay wada dirirsan, xataa haddayna wax dembi kala gelin, dil haddayna geysanin, dhac haddayna geysanin, afxumo iyo xan iyo haddayna geysanin, qadaf iyo balaayo kale haddayna geysanin, waxaasoo colaaddu ay keenayso iyo isnacaybshuhu, mujarad isnacaybshihii keli ah yaan lagugu dembi dhaafayn oo aadan ka mid ahayn dadka ummadda loo dembi dhaafaya aadan ka mid ahayn. Marka Ibliis waa malcuunkaase, dembiga ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn ee muslimiinta dhibaataynaysa ee u horseedi karta dhibaato kaste, dembi kaste u horseedi karta ayuu yaqaanaa. Iyada ayuu inoo diray, iyada ayuu inoo diray. Marka isagu marka wuu inagu maqan yahay, waxaana weeye meel kastuu inooga imanaya. Isagu ma nasanayo, mana ku daynayo ilaa naftu ay kaa baxayso, ilaa marka ugu dambaysa ay naftu kaa baxayso in uu karkaarka kuweydaariya ayuu isku daynaya, isku dayaya. Weligaa ma ku daynayo, mana arkayno. Wayajri ibnu aadam majra dami, sida dhiiggaaga jidhkaaga u xulxulaya, xididada u maraya oo kale ayuu kuu maraya oo ma ogid meelaha uu imanayo iyo meel kasta oo khayr ana waa kuu taagan yahay. Salaada markaad tukanayso wuxuu ku dhahayaa, waryaahay, marka la aadaamo, war kuwa aadaamaya waa beentooda, iska hurud. Rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalama in uu madaxaaga intaasoo guntin uu ku sameynayo si aadan salaada ugu kicin, salaada aadan ugu kicin. War iska soog, war hooy, war weli waqtigii ma dhowa, war iska yuu ku dhihi, salaaddii wuu kuu diidi. Xoolaha ka daran, war ma xoolahaagii baad bixin? Niyo nin waalan miyaad tahay? Ma xoolahaaga aad iska bixinaysaa? Wax kasta oo khayra ayuu albaabka yuu kuu taagan yahay. Marka maxaa looga siraad kori karaa? Ilan waa ninkaa cadowga ahayn marra ku daynaynin. Waxaa looga siraad kori karaa ugu weyn dikrullaahi, Ilaahay inaad xusuusnaato, Ilaahay inaad xusuusto, inaad xusuusnaato carabkaagu uu qoyan yahay. Waxyaabaha ugu weyn ee Ibliis iyo shartiisa looga badbaadi karo waxa weeyaan waa dikrullaahi. Kow, waxaa jira Suuratulbaqara, gurigaaga haddaad ku aqrido waxa weeyaan iyadana jin shaydaanka iyo waxaasi kuma soo gelayaan. Waa waxyaabaha Ilaahay kaaga badbaadinaya ayay ka mid tahay. Mucawadateynka, qul acuudu birabbi alfalaq, siiba qul acuudu birabbi nnaasna haddaad aqrisato waad ka badbaadaysaa, sida Saxiixu Lbukhaari. Marka waxa weeyaan markaad sii seexanayso, waxyaabuhu rasuulka sala allahu alayh wasalam inoo jideeye waxaa ka mid a markaad sii seexanayso sariirtaada markii aad tagto inaad aqrisato qul huwallaha, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, inaad ku tufto labadaada sacab oo jidhkaaga marmariso adoo wejiga ka bilaabaya in allala intaad gaadhsiini karto, shaydaanka aad sidaas uga badbaadi karto. Kow, waxaa kale gurigaaga markaad soo gasho, mar alla markaad mar kasta ood gurigaaga soo gasho waxa weeyaan waa inaad Ilaahay xusto. Assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin ayaad dhahaysaa gurigaaga markaad soo gasho. Bismi illaah, assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin. Markaad saas tidhaahdo habeenkii shaydaanka iyo cawcaantiisa waxay dhahayaan laa mabiita lanaa, caawa gurigan uma hoyan karno, way kaa tegayaan, laakiin way ku sugi. Gurigan ma baryayaan. Guri markaad soo gashay, gurigaa markaad soo gasho haddaad bisinka magaca Ilaahay haddaad xusto, waxay dhahayaan Caawa meeshan uma hoyan karno, wax dhib uma geysa. Haddayna kula joogin maxay ku yeeli? Cashada haddii laguu soo dhigo, markaad cashada cunaysa bismillaahi haddaad tiraana, waxay dhahayaan walaa cashaaa, cashana ma haysano. Haddii marka aad gurigaaga markaad soo galayso aad Ilaahay xusi weydo, waxay dhahayaan lana almabiitu, caawa meelaan seexano waan haysanaa. Way kula seexanayaan, way kula joogi, iyaguma seexanayaan, hawsha aday hawl kaa hayaan, way isku kenderi. Cunshadii markii la cunayay haddaad bismillaahi aadan dhihinna, cashana waan helay leeyihin. Cashadii iyagaa kula cunay, iyagaa cashadii baraka male, iyagaa kula cunaya. Marka markaad gurigaaga soo gasho iyo markaad raashinka cunayso labadaba Ilaahay xus, magaca Ilaahay, markaas way kaa tegayaan. Waxyaabaha aad iskaga badbaadin karto ayay ka mid yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga badbaadinayo. Ilaan waa cadowgaasoo ma aragno, seed isaga celinaya? Waa magaca Ilaahay inaad ka hoos gasho. Bismillaahi meeshaad tidhahdaba uu carari. Masqusha markaad gelayso, masquul intaadan gelin magaca Ilaahay qabsa. Masqulihii meelahay joogaan bay ka mid tahay. Bismi illaah, allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ithi inaad tidhaahdo weeye. Ilaahay waxaan kaa magan galay shaydaanka iyo jinka kuwooda dhadig iyo kuwooda labba waan kaa magan galay, sidaas weye, saasaad dhahaysa. Cadhada haddaad aragto ruux cadhooda, waxyaabaha dembiyada qofka u soo jiida ayay ka mid tahay cadhadu. Markaad cadhooto, aflagaado afkaaga dembi baad ku geli, adina inaad qaaddo ayay u badan tahay oo aad ood qof disho. Maxaa jira? Qofku markuu wax dilaya wuu cadhaysan yahay. Marka markuu qofku cadhoodo shaydaan ayaa la jooga, waa la hubaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidii xadiid uu warinayay Imaam Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, wuxuu yidhi, wuxuu arkay nin cadhaysan. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, waxaan aqaanaa wax haddii uu yidhaahdo cadhadaasi waxaasi ay ka tegi lahayd, oo maxay tahay? Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Hadduu yidhaahdo acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, waxyaalihii rasuulku sala allahu alayh wasalam oo asxaabta kula dardaarmayeen, ninkii ila dardaaran uu yidhi, muxuu ku yidhi? Laa taqdab, laa taqdab, saddex jeer lagu celiyey. Maxaa jira? Haddaad cadhooto wax kasta oo dembi a waad geli kartaa. Ruux cadhaysan waxa weeyaan caqligaaga ayaa tegaya, miisaanka ayaa kaa lumaya, wax kasta oo dembi a ayaad samayn kartaa markaas. Marka haddii la cadhoodana waxaa la rabaa in bisinka Ilaahay la qabsado, shaydaanka Ilaahay laga magan galo. Waxaa kale oo iyadana uu rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam inoo jideeyey gacanta midigta in wax lagu cuno cuntada markaad cunayso. Bisinkana qabso, gacanta midigta ana ku cuno. Maxaa jira? Haddaad bidixda wax ku cunto shaydaan baa kula cunaya cuntadaadii, shaydaan ayaa kula cunaya. Marka waxa weeyaan waa sidaas. Xadiid oo Imaam Axmed warinaya wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam, man akala bishimaalihi, qofkii gacantiisa bidixda wax ku cuna, akala macahu shaytaan, shaytaan ayaa la cuna. Waman shariba bishimaalihi, bidixdiisa ka wax ku cabana, shariba macahu shaytaanu, shaydaan ayaa la caba. Marka markaad wax cunayso iyo markaad wax cabayso midigta ku cun, magaca Ilaahayna qabso, shaydaanka waad ka badbaadaysa. Gurigaaga markaad soo gasho magaca Ilaahay qabso, habeenkii kulama seexanayaan. Markaad raashinkaaga cunayso magaca Ilaahay qabso, waxba kulama cunayaan. Waxaa kale oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam dardaaramadu ina siiyey ee shaydaanka iyo ibliisyada iyo sharkooda looga badbaadaya waxaa ka mid ah habeenkii markaad seexanaysaan, habeenkii markaad seexanaysaan, oo xadiis saxiixo Bukhaari ay warinayaan iyo Imaam Axmed, can Abi Zubayr can Jaabir waxaa laga wariyey. Waxaa mar kasta iloobaa inaan idiin sheego kitaabkaan aqrinayo waa Albidaaya Walnihaaya libn Alqayim, axaadiis kulligeeda waa mukharaja. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam, idaa kaana junxu leyli, habeenku markuu galo, Oo hurdayda isu diyaarisaan. Fakufuu sibyaanakum, habeenku markuu gobolku dhacaba ciyaalka bannaanka ay ku ciyaareen, gudaha la soo geliyo ciyaalka yararka ah. Maxaa jira? Fa ina ashayaaiina tantashiru, shayaadiinta ayaa markaas faafta oo meel kastay aadayaan, shaqaa loo kala diri. Xiina idin markaa iyada uu habeenku soo galo mugdiga, mugdigaasay ku shaqaysanayaan. Fa idaa dahaba saacatu min alcishaa'i, haddii waxoogaa waqtiga cishaha la gaadho, faxalluuhum, u ogolaada inay baxaan. Marka aad seexanaysaanna muxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam? Waqliq baabaka, albaabkaaga xidho, albaab furan lama seexdo, xataa nabad hadday tahay oo waxaad ka baqaysa aysan jirin, xidh albaabka. Shaydaanku wuxuu yihi rasuulku sal allahu alay wasalam, albaab xidhan ma soo galaan, albaab ma furi karo, albaabkaaga xidho. Wadkur isma Allaahi, magaca Ilaahayna xus oo sheeg. Wadfi misbaaxaka, faynuustana ama nalkana iska dami. Wadkur isma Allaahi, magaca Ilaahayna shee dami, sheeg markii aad daminayso. Wa awki siqaa'aka, weelashay biyaha idinku jiraanna waa weelashii hore eh, ningax, ningaxooda adkee oo si fiican isaga aabudho oo isaga dabool. Wadkur isma Allaahi, magaca Ilaahayna xus. Wa khamir inaa'aka, weelashaadana dabool. Wadkur isma Allaahi walow tacarada calay, walow an tacrida calayhi shay-an, xataa waxaad ku dabooshay haddaad weydo ul iyo waxbaa saa loo saaraa. Marka isla xadiidkaas yaa wuxuu leeyahay, yani oo ah riwaayad kale iyadana Jaabiruun ah, yaa wuxuu leeyahay: fa ina ashaytaana laa yaftaxu baaban muqlaqan, albaab xidhan ma furi karo, walaa yakshifu ghidaa'an, weel la daboolayna daboolka kama qaadi karo, walaa yaxilu wikaa'an, wax biya lagu shubto ama caano lagu shubto, waxyaabaha dareeraha ah waxa lagu shubtaa kuwan laga wadaa oo la ningaxay, ningax waxa la yidhaha jir, ningaxana ma furo. Wa ina alfuwaysaqa tadrimu lbeyta cala annaari, laakiin faasiqada yar ayaa guryaha yaa gubta eh, dabkana iska baktiya. Waxaa laga wadaa dooliga ayaa laga wadaa. Taasna marka waa habeenkii iyo reerkaaga iyo sidaad ula dhaqmi lahayd. Meelaha kale uu soo galo shaydaanku waxaa ka mid ah marka aada xaaskaaga u tegayso, iyadana wuu yimaadaa. Marka rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiid isagana Imaam Bukhaari uu warinaya, wuxuu yidhi oo la wada yaqaano: amaa low ana axadakum idaa ataa ahlahu qaala bismi illaah allahuma janibna ashaytaana wa janib ashaytaana maa rasaqtana, haddii uu yidhaahdo, fa rusiqa waladan lam yadurhu shaytaanu. Xaaskaaga markaad u tegayso, haddii aad bismi illaahi aad tidhaahdo, bismi illaah allahuma janibna shaytaana, ilahu shaydaan naga fogee, wajanibnaa maa rasaqtana, wixii ilma haddaadna siisana Ilaahayow shaydaan ka foge haddaad tidhaahdo, haddii markaas Ilaahay ilma idin calool galaan, ilmahaas Ilaahay shaydaanka uu ka badbaadiyaa. Waxaa kaluu rasuulku inoo sheegay habeenkii marka la tukado sambacaraarkaaga yuu habeenkii u hoyanaa shaydaanku, si aadan salaada ugu kicin ee markaad soo kacdaan biyo iskaga shuba oo sandaarsada ha ka soo baxa shaydaanku ah. Waxaa kaloo inoo sheegay marka la aadaamo, aadaanka wuu necab yahay, uu carari isagoo weliba dhuuso sii daynaya, dhagaho ayuu qabsan, wuu carari, laakiin kolkiiba haddana markuu aadaanku dhammaadana wuu soo noqon suu ku waswaasiyo. Marka haddana la aqiimo iyadana wuu carari, laakiin marka salaada la galuu iman, markaasuu wax kastuu kuu sheegay, waxaa xusuuso, waxaa xusuuso, waxaa xusuuso, ilaa aad garan weydo warma saddex baa tukatay, ma afar baa tukatay, ragcadahaaga iyo wixii ood kala garan weydo, warma sujuud baa kuu dhiman, waxaad garan weydo. Isaga wey wanka kuu sheekeynaya ee laakiin isagana si la uga siraad kortaa jira ee inta aad inta ugu yar hadduu ku yidhaahdo ma afar baa tukatay ma saddex, intaad saddex ka dhigto ood afar ka dhigto, sujuudu sahwi la imo, murqimatun lishayaatiini. Waxaa kale uu shaydaanku soo gala salaada marka la tukanayo safka dhexdiisana wuu soo galaa. Marka rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam sida la isaga ilaaliyo safafka in la isku dhejiyo. Meel yar oo daloosho hadduu arko, halkaas ayuu shaydaanku soo geli.
Safafyaalkana maaragtay ha laysu soo dhoweeyo oo yaan la ogolaanin. Waxaan kusoo khatimaynaa marka aad haddaad haamaansato haadhin afka ha kala qaadin, shaydaanba ayaa kaa gelay. Waxaa kale haddii aad 100 jeer galabtii iyo subaxdii, tan baa ugu muhiimsan, dhegeyso, 100 jeer haddaad tidhaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waxaad la mid tahay 10 qof oo addoon ah ood xoraysay ajrigeed baad helaysaa. 100 wanaag iyo xasana waa laguu qori, 100 dembina waa lagaa dhaafi, waxaanad ka badbaadaysaa shaydaan iyo cawaantiisa iyo ciidamadiisa oo dhanna waad ka badbaadaysaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa in sha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.